FM-yada iyo internetka ee bbcsomali.com. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka waa Caawa iyo Caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: xaguu marayaa muranka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya? Mas-uuliyiin xilal ka haya dalkan Kenya oo lagu eedeynayo inay laba dhalasho haystaan. Haddaba dastuurka Kenya muxuu ka leeyahay in la qaato laba dhalasho?
Qof oo maaragtay mudane ama nin madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, qofka maaragtay xafiis dastuurku calaama saaray. Dastuurku wuxuu sheegayaa oona cad tahay, ma noqon kartid inuu qof haysta inuu Kenyaan aad tahay, waddan kalena sharcigeedaas aad haysta, lama kala qabo.
Soomaalida dalka Qatar degan oo hilibka geela aan weli hilmaamin, weliba maalinka Jimcaha way sii ballansadaan.
May uu jiraa maalmaha kale, laakiin had iyo jeer maalintan waa xasaasi, waa xasaasi bay u yaqaanaan dadku. Maanta nimaan hilibgeel cunay maanta aynu qadeeyo isma haysto.
Dumarka magaalada Garowe oo bilaabay sidii looga hortegi lahaa lamaanaha isfura. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ciyaarihiin ay ka mid yihiin ayaan idinkugu hayaa Caawa iyo Caalamka. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo istuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Kowsar. Booliiska Hong Kong ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay mudaharaadayaal diiday inay u hoggaansamaan sharciga ka dhanka ah xidhashada maaskarka wejiga, taasoo qasab ku timi. Qaar ka mid a mudaharaadayaasha ayaa weeraray dhismayaasha magaalada uu ka mid yahay Chinese Banks. Guud ahaana aagga Hong Kong waxaa la xidhay waddooyinka tareenka ee dhulka hoostiisa mara markii koowaad tan iyo markii ay bilaabmeen 4 bilood ka hor mudaharaadada ay wadaan dad u jeelan dimuqraadiyaed. Dukumentiyo xukuumadda Britishka ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taal Scotland, taasoo muujinaysa in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu u hoggaansami doono sharciga uuna dalban doono dib u dhigid Brexit bisha dambe haddii aan wax heshiisa la kala gaadhin. Laakiin sarkaal sare oo dowladda ka tirsan ayaa BBC da u sheegay in sharcigaas dhowaan la ansixiyey loo turjuman karo habab kala duwan. Wadaadada ugu sarreeya Shiicada Ciraaq waa Ayatullah Sistani ayaa cambaariyey rabshadaha xidhiidhsan ee mudaharaadayaashu ay dhigayaan, kuwaas oo ay ka dambeeyaan musuqa talax tegay, shaqola'aanta iyo adeegyada dowladda oo hooseeya. Wuxuu ku dhaliilay qolyaha ammaanka iyo mudaharaadayaashaba mas-uuliyadda arrintaas. Ugu yaraan 36 qof ayaa dhintay tan iyo 4 casho oo mudaharaado xidhiidhsan ay socdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ee ku taal magaalada Moscow ayaa u yeedhatay safiirkeedii Iiraan kadib markii wariye Ruush ah lagu xidhay Tehraan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay baadi goobaysa inay caddayso duruufaha qasbay xadhigga Yuliya Yusik. Warbixinada saxaafadda ayaa sheegaya inay Sabtada imaan doonto maxkamadda si loogu ogo dacwad ka dhan ah basaasida ay u basaasaysay Israa'il. Sida lasoo tabiyey, baasaboorkeeda ayaa laga qaaday isla maalintii ay kasoo degtay Tahraan oo Khamiistii ahayd, waxaana la sheegay in markii dambena laga soo qabtay qolkeedii hoteelka oo ay soo xidheen xubno ka tirsan kooxda ilaalada kacaanka ee Iiraan. Shaqaalaha caafimaadka ee bariga dimuqraadiga ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in 5 qof ay kasoo kabteen cudurka Ebola intii lagu jiray intii cudurkaasi dilaacay ka hor inta uusan soo rogaal celin mar kale. Bayaan ay soo saareen dhowr hay'adood oo caalami ah ayaa lagu sheegay inay rajeynayaan in badbaadayaashu ay gacan ka geysan karaan ka dhaadhicinta dadka kale ee bukooday in si dhaqsaha ay daryeel u raadsadaan. In ka badan 2,100 ayaa u dhintay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo shaki iyo aaminaad la'aan ay wiiqeen dadaaladii lagu joojinayay faafinta fayraska safmarka. Hay-adaha caafimaadka ee caalamiga waxay ammaaneen waxay ugu yeedheen hoggaanka adag ee mas-uuliyiinta caafimaadka Kongo, kuwaasoo guntiga u xidhay la dagaalanka xanuunkani. Koox reer Nigeria ee ku nool Koonfur Afrika ayaa u sheegay madaxweynahooda Maxamedu Buhari oo booqasho rasmi ah ku jooga waddanka in la dhibaateeyo. Kulan ay barxad bannaan ku yeesheen ayaa daba socday mawjado rabshadaha oo dhowaanahan lagu weeraray ganacsiyada ay leeyihiin dadka reer Nigeria ee ku sugan South Africa. Waxay sidoo kale u sheegeen Buhari inay ka faaftay sheeko ah inay dembiilayaal yihiin oo ay u arkaan dhammaan booliska, laamaha socdaalka, saraakiisha dowladda iyo dadka caadiga ahiba. Master Buhari ayaase mar kale ku adkeeyey dhiggiisa Koonfur Afrika waa Cyril Ramaphosa ballanqaadkii ahaa in rabshadahaasi aysan dib u dhici doonin. Inkasta oo aysan jirin cid reer Nigeria oo la dilay, ayay haddana rabshadahaasi dhaleen aargudashaha in la fadqalaleeyo ganacsiyada South Afrikaanka ee ku yaal Nigeria, iyo halka kumanaan kale oo shaqaale ka ahaana laga soo daadgureeyey South Africa. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, aad buu umahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa BBC.
Habeen wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa warqad u diray Midowda Yurub, taasoo uu kaga codsanayo inuu dib u dhigo wakhtiga kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub haddii wax heshiis ah la gaari waayo ilaa iyo 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, sida lagu sheegay warqado loo gudbiyey maxkamad ku taala Scotland, kuwaas oo ay dowladdu gudbisay. Wararka ay BBC da murtani ka qortayna waxay noo soo koobayaa Cabdishakuur Shakra.
Arrintan waxaa shaaca laga qaaday xilli ay siyaasiyiinta wada ololaha ka dhanka ah xukuumadda doonayaan in ra'iisul wasaaraha lagu khasbo inuu sharciga u hoggaansamo. Qareenkoodu wuxuu sheegayaa in warqadda muddo kordhinta lagu codsanayo ay ka hor imaanayso hadalladii uu Mr Johnson ka yidhi baarlamaanka. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Britain ay ka bixi doonto Midowda Yurub marka la gaaro 31-ka bishan Oktoobar, wax dib u dhac ahna uusan dhici doonin. Xeerka loogu yeero Benn Act, oo loogu magacdaray xildhibaanka xisbiga Shaqaalaha ee la yidhaahdo Hilary Benn, maadaama uu hogaaminayay dadaaladii baarlamaanka loogu ansixiyey, waxa uu dalbanayaa in dowladdu ay codsato wakhti kordhin lagu sii daro xilliga kama dambaysta u ah kabixitaanka Britain ee EU-da ee ah 31-ka Oktoobar, haddii heshiis arrintan laga gaaray uu baarlamaanka saxiixi waayo 19-ka bisha. Boris Johnson wuxuu horey u sheegay inuu ka doorbidayo inuu god ku dhex dhinto halkii uu hogaamiyaasha Yurub ka weydiisan lahaa muddo kordhin. Kiiska hadda la gudbiyey waxaa lagu eegayaa arrinta dhici karta haddii uu Mr Johnson diido inuu sameeyo waxa uu sharcigu qabo. Waxaa go'aankan qayb ka noqon karaa in xitaa karaaniga maxkamadda uu warqad u diro EU-da isagoo matalaya Mr Johnson, uuna weydiisto wakhti kordhin cusub.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe ee Shakra oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana warar lagu kalsoon yahay oo BBC du ay ka heshay ilo kala duwan ayaa sheegaya in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Heeg ay u yeertay wakiilo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay maxkamadda horgeysay dalab hor leh oo la xiriira in dib loo dhigo dacwadda xuduudbadeedka ee u dhexaysa labada dal. Dalabka ayaa ah in dacwadda dib loo dhigo ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka, kaasoo sida ay sheegayaan ilaha BBC da u waran.